Maxkamad ku taala dalka Iiraan ayaa 74 jeedal waxa ay ku xukuntay fanaanad tuuratay xijaabka xilli ay ka heesaysay masrax faneed. Barasto Axmedi waa fanaanad u dhalatay dalka Iiraan. Bishii Diseembar ee 2024 ayay qabatay bandhig faneed si toos ah loogu baahiyey internetka, iyadoo aan xirnayn xijaabka dumarka looga baahan yahay marka la joogo gudaha Iiraan. Intii bandhigaasi socday waxay qaaday heese wadani ah oo la yiraahdo Dhiigga Dhalinyarada Qaranka. Bandhigaasi ayaana si weyn ugu faafay baraha bulshada, malaayiin qof ayaana daawatay bandhigaasi. Kadib bandhiga, maamulka Iiraan ayaa dacwad kusoo oogay iyada iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxdeeda faneed, iyaga oo ku eedeeyey in ay baahiyeen wax ay ku tilmaameen akhlaaq xumo iyo in ay jebiyeen xeerarka dalka ee la xiriira xijaabka iyo sharciga bandhigyada haweenka. Bishan Juun ee 2026 ayaa maxkamad ku taala gobolka Qoom waxa ay ku xukuntay Barasto Axmedi 74 jeedal iyada iyo kooxdeeda in lagu garaaco, iyo 2 sano oo laga mamnuucay safarka dibadda, iyo 2 sano oo laga mamnuucay howlaha fanka. Go-aankaasi ayaa cambaareyn ka dhex dhaliyey ururada xuquuqda aadanaha iyo fanaaniin badan oo dunida ku nool, kuwaasi oo soo farageliyay xukunkan. Kiiska fanaanada waxa uu noqday astaan muujinaya dood ka taagan xuquuqda haweenka iyo xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda fanka ee Iiraan, halka taageerayaasheeda ay ku tilmaameen in tani ay tahay geesinimo ay ku muujisay fikirkeeda, maadaama aysan rabin xijaabka, halka dowladda Iiraan ay ku adkeysatay in ay jebisay sharciyada dalka. Si guud, xukuumadda Iiraan ayaa leh sharciyo adag oo la xiriira ku dhaqanka diinta Islaamka, sida in dumarka ay xijaabtaan goob kastoo ay joogaan, iyadoo aan loo eegeynin fikirkeeda diimeed ee qalbiga, laakiin khasab ay tahay in lagu arko xijaabka.